La soco.
Saddexda xusbi qaran ee Somaliland, Kulmiya, Wadani iyo UCID, ayaa maanta kulan degdeg ah ku yeeshay gudaha magaalada Hargeysa. Kulankan oo warbaahinta aanay u suurtagelin inay ka qayb noqoto soona tabiso xogaha rasmiga ee ka jira kulankaasi, maadaama ay goobta kulanku uu ka dhacayay ay askar amaba ilaalo kala duwan ay gaadh ka haysay goobtaasi. Haddana kulankani degdeg ay xusbiyadu yeesheen ayaa ka koobnaa kulamadii hore ay xusbiyadu yeesheen, waxaana la sheegay in kulankani uu ku aadanaa sidii khilaafka xusbiyada iyo doorashooyinka xal waare looga soo gaadhi lahaa, isagoo daba socday kulamadii hore ay xusbiyadu yeesheen. Waxaana xubnaha kulankani ka qaybgalay ka mid ahaa Cabdiqaadir Jirdo oo ah kusimaha guddoomiyaha xusbiga mucaaridka Wadani oo Wadani matalayay, Cabdinaasir guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga UCID ahna kusimaha guddoomiyaha koowaad ee xusbiga mucaaridka ee UCID kana socday xusbigaasi, Maxamed Kaahin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka xusbiga muxaafidka ee Kulmiye xusbigaasina ka socday. Inkastoo aanay jirin wax xog oo kasoo baxay oo warbaahinta usoo bandhigan xubnihii kulankani ka qayb galay, haddana mar aan la xidhiidhnay qaar ka mid a xubnihii ka qaybgalay shirkaasi ee xusbiyada mucaaridka, waxay noo sheegeen in kulankani daba socdo kulamadii hore ee xusbiyadu yeesheen ee lagu sheegay in guuldarradu ka soo baxday, sidoo kalena xoogga lagu saarayay sidii lagu soo afjari lahaa khilaafka xusbiyada ee doorashooyinka ku aadan, loona qorsheyn lahaa sidii ay doorashadu xilligeeda ugu dhici lahayd. Xubnahan oo ka cudur daartay inay codkooda mariyaan warbaahinta ayaa waxay noo sheegeen inay kulan maalinta berri toole ay yeelan doonaan ku aadan sidii loo soo afjari lahaa khilaafkaasi, warbaahintana loo soo bandhigi doono iyo bulshada qeybaheeda kala duwan xogaha rasmiga ee kasoo baxa kulankaasi iyo sidoo kale natiijada kulankaasi iyo kulamadii hore ee kasoo bixi jiray sida la sheegay xusbiyada mucaaridka. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Nambaal iyo Cabdirashiid Fahaye, wararka muqbahiya anigu Badcaston 4 TV, Hargeysa.